Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale inay Shukri YouTube channelkayga daawaneysana waa Miss Nero Official. Ciid mubaarak wacaleyna wacaloosha. Ani haddaa soo dhacay after 3 days, ciidii baa 3 ber laga joogaa. Markaasa maanta vlog oo inaba caadi ahna idiin diyaarinaya. Waxaa waaye 10-ka dambe Ramadaan waa kala mashquulnay, sababtoo ah waa iga wareysiin saaluule baa ahay, mashquulka adduunka. Laakiin tookadan aniga isqurxiyo waa ii jeedin. Waa markii igu horeysay ee cilaan gaduud ah marsado, cilaan gaduudkii la qasaya ee kii dalwandiga ahaa. Wallaahi waa markii igu horeysa aan marsado. Maanta waxaan rabaa inaan aado outing. Sida ujeediin hadda videoga kan ka horeeyay wuxuu ahaa anigoo guriga kasoo degaayo, laakiin saaluunka isku soo kala kiciyay. Xabiibiyaal, waa isa soo diyaariyay, waa isa soo qurxiyey. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda waa dhalasho. War isiya waa isweynay ayaantan. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa YouTube channelkada ku cusubta inaa subscribe noo dhahdo, sidoo kale linkiga afurata si uu kusoo gaaro videoyada cusub aan soo gelin doono. Cilaanka idin kugu faanoya because weligay cilaan gaduud marsanin day dhagahan idin kugu faanoyo wee. Maasha Allah, al ultimo amba mishow amba finally waan soo baxnay. Waxaa waaye habaryaalkii iyo hooyadiiba ila socdaan. Maasha Allah, hadee hadal ma karo, hadal iyo hug midna ma karo. Maanta dadkiibaa outing usoo kiciyay. Iska qiyaasa bal, outingka maanaa dadka wada mise anaa la i wadaa? Maya, anaa la i wadaa, sababtoo ay gadaalaa fadhiya. Astaqfirullah. Meeshii u soconaa soo gaarnay ugu dambeyn. Ujeedin Soomaa dalxiiskeena maanta meel qurux badan oo weligii aanan arkin. Waa isdhehinay xataa meeshaan camal baa Nairobi ku taala baa imaaday. Abababababa, war dhulku waa wada doog, waa wada green, waa wada qurux, indhaha ku doogsanaysaa. Marka intaa dhex fariisato waa ku dul fikiri kartaa, qorshe cusub baa ku dejin kartaa, waa ku nasan kartaa, maskaxda ku degsan kartaa. Lagama sheekeyn kara, ka hadal ma lahan. Laakiin hal dhibaatay qabtaa. Hasha dhibaato maxaa makasaysiin? Adigoon isku soo tashan oo cunadaada soo qaadan oo darintaada soo qaadan, please halkan ha imaanin. Anaa kusoo lug go-ay maanta, okay. Alla Ilaahay oo nacafi. Markaan waxaa cunno weyne oo quruxdii babanka ee tahay oo aan isdhahnay video waqtiyadan lama duubi karo baa waxaan damacnay inaan meelahan wax u raadsano, aan soo gadgadano. Sida hadda aan ujeediin aan sii socono, ujeediin kabala-aan baan socdaa. Kabihii kale, kabaheyga waxaan kaga soo degay gaarigii, ma fahanteen? Gaarigan kaga ima kabaheygi waa kana. Hadda waan sii socona, waxaan sii soconaa meesha gaariga uu yaalo, ma fahanteen? Waa cagcadahay, laakiin dhulka markaa ku socotid qaboob qaboob, qurux ayaa ku dhahay. Yaa waxba ma dareemis, laakiin hee, meeshaan soo qurxantaa maxaa waay, green ayada dhan indhee uroontaa wallahi. Ugu dambeyn waxaa soo gaarna meesha gaariga noogu baakinaa, waa ujeediin. Yaa maasha Allah, say maasha Allah. Gaarigii soo gaarnay, gaarigii hadda rabnaa inaa korno. Yaa shirkaa isku soo tuuray dhug haday anay gadaal igelinayeen kabaran. Dadkii shirka ku jiray baa lasoo reeba oo laga soo tegay. Waxaa la anaga cunada doonayna, bal adinka sii nasta, sii seexda, maka hesheen. Ani gaajaan naf ahay. Ugu yaraan waxaa lasii maraya 8 sac, meeshaana waxaa soo galnay 6 saac. 2 saacadood baa meesha dhex fadhinay anagoo sidan usoo kacna ah oo afkeena qabna. Waxaa islahayn meesha waxaa idinkaga horeeya restaurant ama mataqaana maqaayad baa idinkaga horeyso, meesha waxbaa ka cuni doontaan. Mise waxaan u imaanaa beerta Afgooye. Beerta Afgooyaa yaqaan. Yogurt baa wiilka gaariga siiyayo, yogurtkii baan afka isaga surtay. Waa ii jeediin, igama qasna. Waxaan dhahay intaad restaurant raaraadinaysaan, ani yogurtkana iskusii qaboojina oo energy kasii raadina. Haddana nus saac, hal saac, ugu yaraan hal saac baa waxaan raadinaynay restaurant meele ku taalo. GPRS ka baan gelinaa, meel walbaan ka fiirinaa, nag inta ka baxa, inta ka baxa, inta ka baxa. Markii dambo dambe oo aan daalnay oo meel noo dhow oo maanta Allah ilahay wax afka la geliyaa laga heli karaa aanan la dhihi karin baa waxaan aadnay magaaladii Two Rivers ahayd. Ka sheekay meeshii aan dalxiis ku aadnay baa intaan ka imaana waxaan adeeg iyo cuno usoo doonana Two Rivers. Please, meesha hadaa soo aadaysid way qurxan tahay, laakiin hadaa soo aadaysid adoo isku soo tashanin ha soo bixin, oo raashinkaaga soo qaado, darintaada soo qaado, ama mara cad aaga kuleto soo qaado, quruxu kugu soo baxaa. Markaas ugu dambeyn waxaa imaanay mallka Two Rivers. Mallka Two Rivers aan gudaha usoo galnay. Bahal daankaan ku dheg horta dhaa kabtan ha ka faqin baan dhahay. Yaa gaarigii alaabta lagu gurayna hore usoo qaatay. Waa kaasaa hooyo iyo habarra ila socdaan, ma fahanteen? Ayagaa wax ila gadgadaayeen. Meeshaan baa waxaan ku arkay chips dhakab baan soo dhahay, bal ila eeg baan dhahay. Midkan baa bilibili lah, wax bilibili baan raadinayna. Bilibili macnaheeda waa basbaas. Badanaa dadka Soomaaliya jooga ee daawade bilibili ma yaqaaniin. Marka bilibili waxay u kasaayeen dadkaas, maxaa lahaa, daroogay u kasaayeen, laakiin anaga bilibili waxaa u naqaanaa basbaas. Okay.
Bisbaas mid lehaan soo qaadane. Haddana waa kana juice aan soo qaadanaya, juice mango iyo waxaan dhahee juice apple aan qaadanayna. Labadooda kusoo ritay dhabii jidkan kusoo dhacay. Waykana haddana waxaan dhahay jibsigan kama tago, kama haro. Wee ya qeyb qeybay kala leeyihiin. Juiceka qeyb waa maxaa lahaa adig jibsi, yacni waa supermarket weyn. Meeshaan chocolate ku aragnay, noo soo qaad baan dhahay. Chocolate kama haraya, ma anaa chocolate dayn kara? Waa maya. Maxaa idinka qaldan macnaha? Sorry, hal video baa laba mar iiga soo laabtay. Jibsiga balaaga hadaan qaata oo bilibili lahaa, kan waa bilaa bilibili ama basbaas la-aan waaye. Kii horena basbaas buu watay, ma fahanteen? War videoyada waa kasaa hadee sidaas khatarta ah idinkugu diyaariyey. Waxaan isdhahay asxaabtaadii intaan baad ka aamusneyd oo aad wax la-aan dhigtay, oo routine shidan oo qurux badan oo magaalada indhaha ay kusoo quruxsadaan, kusoo nunuursadaan, bal u diyaari. Meeshaas baa biyo iyo adduunyo kusii ritirtay meeshii. Waa kana hooyaday baa kaamarada iga dawada, kheer Allah siiye. Wax duubo baa layidhi ayaanta, wax maa duubine, kaalay routine diyaarso. Haye, keeg yarbaa halkaa kasoo qaato, Ciid Mubaarak ay ku qoran tahay. Maadaama anaga ciid aan soo aadna, marka keeg Ciid Mubaarak ku qoran tahay baa intaan haf lasoo dhahay baa meeshii kusii rute. Waxaa waaye ani keega waan iska jecla macmacaanka, yacni inkastoo keega aan jeclayn, laakiin macmacaankaan jeclahay, ma fahanteen? Halkaasna waxaa lagu soo diyaariyay keeg yaryariis ah, habraraa soo gadiisay. Ani intaa halkan kasii adeega, ayadana halkan bay igala sii adeegaysa, sababtoo ah waqtigaba aada iyo aada noogu yaraa. 8 sac baan halkaas kasoo tagnay, 1 sac baan waxaan raadinayna maqaayad. Ugu dambeyn go-aanan kusoo qaadanay inaa Two Rivers soo aadno. Two Riversan waxaan dhex imaanay 9 sac iyo wax la jiro. Ororod baan wax ku diyaarinayne. Yaah, waa kana markaana waxaan maxaa la fruits aan arkay, laba xabo oo maxaa lahaa pineapple, maa la cananaas iska dhe, maxaa ku dhibi walaal? Laba xabo cananaas iyo laba xabo qaraan soo qaatay. Yaa kan sheerkian iska soo xaadiriyay, black currantigii meeshan soo dhigay, daangadiiaan soo bixiyey, canabkiiaan soo bixiyey, ha daalay, keegiiaan soo bixiyey. Maasha Allah. Hadee wixii adig koley wixii aan soo adeegtay dhanba ani fiiri, chips liguma karo. Chips yaryariisna waa soo qaaday, chips waaweynna waa soo qaaday. War chips noocyadiisaba kama soo tegana umaleynay. Take away oo waxaan soo qaaday oo kuwii oo one timeka ahaa. Rasiid dheer baa la isoo siifiyey. Rasiidka meel la ekyahay, subxaana qaadir, waxaasoo adeeg ma anaa qaataa taagana. Haa, laba bac baan soo buxbuxay, ii jeedin sooma? Hal bac baan haf lasoo dhahay. Wiilkii oo gaariga noo waday asna raashinkuu sii gadaya, mafahanteen? Briiskii waxaasuu soo gadaya. Anagana supermarketkan sii aadna. Waxaan dhaha isqaybino, waa kaas naga hore aan isqaybino si mataqaanaa waqtiga uu noo saamaxo, laakiin haddaan israaraacina dhahno waqtiga nagu yaraanaa. Waa kaasa alaabtii baan soo qaaday, hore usoo baxnay. Yaa gaarigeenii baan kusoo dhacnay. Dad dalxiis soo aaday oo haddana Two Rivers adeeg u imaanaya, anagaana ka arka. Ugu dambeyn waa taasaa Two Rivers ayaan kasii bixinaa. Rasiidka day meeluu la egyahay, bal rasiidkaasaa u dheer, maxaa kusoo adeegata baan leeyahay. Yaa halkaa waxaan kusoo adeegnay 5000 oo macmacaan ah, keeg iyo jibsi iyo biyo iyo wax un baa intaas kasoo qaqaadna. Hadda waa 5600, wallahi waa 6000 Kenya money ah. Wiilkii baa rasiidka iisoo dhiibay, asna wuxuu kusoo adeegay 6500. Ka sheekey, 6500 oo bariis ah iyo 5600 oo mataqaanaaye macmacaan ah. Waa ugu yaraan 12,000 bay kusii dhowdahay, soo maha? 12,000 baan Two Rivers kusoo aaga soo dhex tagnay macnaha. Markiiba chocolate baan soo baxsada. Waxaan dhahay kan xaafada meel lahaa meesha aad kusii tagtid intaa sii socota hal sac iyo bar baa lagu soo wada, ugu yaraan intaa sii socon doontaan, Allahu aclam. Yaah, bal kan kusii gaar, hergab baa iga sii dhamaanaya igu qaata. Bariiskiina lasoo wiilka soo gadayna waa kana. Ugu dambeyn meeshaan baan bariiska ku furfuranay oo jidka meeshii dhexdeeda baan ku cuncunayna, ma fahanteen? Waa kaasaa meesha dhan waa cidlo cidlo, yacni cidlo maaha. Markaan bixinay cidlo ahayd, markaan soo laabanayna aad baa loo buuxe. Waa ujeedin soomaa? Halkan macmacaankii 5000 meel kasoo qaata baan kusoo diyaarsanay. Halkan baa imaaday oo mootadana koray. Mootadan anigoo wadaya videogeeda TikTok ku yaala, TikTokgeyga Masniro Cosmetics ku qoran, kasoo daabo. Yah, please, YouTube channelka hadaa ku cusubtahay kor noogu qaada, ku cusubtahay subscribe noo dheh. Hadaa noola joogteen aada iyo aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn gabalkii baa nagu soo dhacay, keegiini wixiini waa soo jarjaranay oo waa soo cuncunay. Anagoo daalan oo naf ah baan soo laabanay. Sidaa noo jeedaan gaarigii baan soo raacnay. Yaa ujeedin soo maaha? Dhafar baa haysa iyo hurdo, daalkii labadan beri ciidda aan ku shaqeynaya baa naf la ahay baa haddana outing ku darsaday. Kheyr badan xabiibiyaal.